Caawa iyo wararka ugu waaweyn waxaa ugu muhiimsan ciidamadii ka kala dagaalamaya labada dhinac ee degmada Aboorey oo iskaga hor yimid faras magaalaha geedka tallaalka, ayagoo tuuta iyo macwiis kala wata, salaan isku boobay, iskala hor yimid kadib markay dhexdooda ka nadiifiyeen kooxaha argagixisada ah laxanka daran, lana soo wada afjaray gebi ahaantooda asoon xabadna fakan oon meel kale u guurin. Taariikhdaasoo kale waxay dhacday 1943-dii. Adduunkao dhana Ruushka weeraray oo Jarmalku oo wato magaalada caasimadda afkeeda yimideena layidhi, magaalo ku taallo u dhow oo aa la sii oo kadib waxaa la yidhi sanad kadib ay magaalada dhexdeeda iskaga hor yimideen ciidamadii Sofiyeetigu, ayagoo ka nadiifiyey 3 milyan oo Jarmal iyo xulufadiisa. Hadda maanta sidoo kale horta Aboore ka dhacday, waan bogaadinayaa. Hilib geelna maantay si loo cuna baa la waayey, waa iska soo daba dhacay reer reer, jifo jifo, tuulo tuulo, magaalo magaalo, jaaliyad jaaliyad, ismuuji baa ka dhacday. Hilib geel waxaan ahayn waxaa la yidhi nin qori sitaa inuu Hiiraan ku cuno, ree Hiiraannimaday wax u dhimaysaa. Cambuulo iyo biyo la barxay oo caano lagu daray iyo waxaas gobonnimo maaha. Hiiraan ninka jooga waxaa la yidhi cidda uu rabo Soomaaliha ka ahaado waa inuu hilib geel cunaa, xataa ri iyo sac iyo lax iyo waxaas waa waxaas. Waxaa la yidhi Soomaalida horta moogtaa wax kastoo inay ku dheelaan markay rabaan dumarkii kusoo halqabsadaan, waxay ku leeyihin waa cadkii dumarka. Horta dumar dadka dhan adduunka joogay dhaleen, qalad weyna mar walba laga galaa, maamaadiyaa gelayso. Waxay ku leeyihin waa cadka dumarka. War waxaas waa edab darro, cadka dumarka maahan. Laakiin xaafadaada markaad joogto cadka la cuno waa rida iyo waxaasaa la iskaga cashayaa markaad geel ka gaari wayso. Marka geelu geedaha buu ku xiran yahay. Guddi waxaa la saaray geela ilaaliya, tiradii ka batay. Wallaahi bilaa Xamar xataa dadkii deganaa Xawaadle aashashan u keeno hayo. Markaasaa waxaa la yidhi yaan faatixada u marnay oo geela noo ilaalina, tiradii ka batay. Cali madaxweyne isa sii kala qaadqaaday, jifo jifo geela loo keenaa la yidhi. Xawaadle intuu sii kalayo hoosu sii kala babaxo, geelii waxaa loo saaray sida ugu maqaalaa 20 nin oo faataxa qaatoo la yidhi Ilaahay wax ka khayr badan heedi siiya qoryihii khawaarijtood raadinayseen. Xawaadle qoryaha khawaarijtuu raadiyaa, moogtiin adinku ayagoo sacboole intii yimaadiin ayagoo qoryo watay hoydaa. Wallaahi saas waay. Ninka Xawaadle intuu suuq tago qoray ma gado weligaa. Nin Xawaadle intuu qoray soo iibiya baroobaynaa maaragta adduunka hadda waxaa seekaa iyo suug isa saaran wixii meelaha laga soo qaadan sii qaadanay khawaarijtu soo qaadayan waaye. Xawaadle inta suuq Boosaaso kala soo dego Yaman ka soo gaday baroobayna adigu weligaa maaragta adduunka kameraa duubayse ma jirto wallaahi. Meeqaan hadda beeray baal ku aragta adugu iyo Aboorey oo Cabdibilo saaran walaa leeleeca oon baawur weyn ka takalaana way iska soo qaataan, xaggaa laga soo qaadaa, waa laga sii qaataa, waa kasii ridanaa. Aboorey hadda meeqa hubaa lala soo galay, mid wala baxay maaragta. Marka raggii marka hubka khawaariijta raadinayo meesha yimiday waxaa la yidhi afar faataxo minkii moorada gashaan idiin maraynaa, wax ka khayr badan qoryaha khawaariijta inuu Alla idin siiyo ee geela noo ilaaliya. Waxaa nahay daday u gaartay geelii la keenay dad ilaaliyo. Adigu waxaa taqaaniin mogta wala xunanta maanta la keenay, isla maanta la qalay, isla maanta la cuno. Waxaa la rabaa intuu soo haray nin faataxada loo maray la raaciyo oo la ilaaliyo. Taas waa gobonimadii ka dhacday. Waxaan rabaa xalay kooxdu waxay soo boosti gareeyeen Photoshop. Photoshop run hadday sheegaan taargada ayagoo farta saaraayo life oo maanta taariikhdu taa aargada waa tanaa dhahayo, laakiin anoo baabuurkan ku jiraan taargada gadaal aargada gadaal iska saari karaaho. Waxaas waa la edit karayaa. Marka sawirkii buu Google ka soo qaaday, jili buu shir jaraa'id ku qabtay, wou edit gareeyey sida youtuberadu ay mataqaanay ay isku soo saaraan mawduuca ay ka hadlaan. Tusaalehaan haddii madaxweynaha Soomaaliya laga hadlaa waa lasoo dhinac dhigi karaa. Yaan laydin khaldin. Aboorey geedkeeda bartamaha magaalada ku yaallo waxaa joogo hugantaa joogo. Waa beentood nimankan waxay sheegaan, waana naxli wallahi xaba kama jirto. Awalba masaajiday ku jireen, filinkaasna mar horuu soo xirmay. Shalay iyana waxaa lagu mashquulsanaa hadday miino duugeenna si loo hubiyo on lagu ordin, kuwooda dhaawacaana loo soo aruuriyo, bakhtigoodana loo soo aruuriyo, qoryahana loo qaybsado. Guddi qoryaha qaybiyaa la saaray, qoryuhu tiraday ka bateen laga soo qaaday khawaariijta. Wax walba guddi bay leeyihiin si aanan la iskugu qabsan. Guddi baa haddana la saaray, nin walba wuxuu soo qaatuu leeyahay. 10 haddaad qaadato, 10 qore haddaad soo qaadato, adaa kaligaa leh, kaliga qoray macaankiisa walaa fura jirna. Markaan Soomaaliya joogno weliba anuu bitiyaan u lahaa jiray, aada ugu nasiib badnaa jiray. Been waa xaaraan. Cabdibilo dhuunshil ka saaran ninkii soo furtaa anugu wada jiray. Reer Beledweyne waa ogyihiin Cabdibiliga dhuunta shilka, waa taqaaniin sooma? Ka sheekay aduu marka Kana warkiisa ka tag. 2009 dagaalkii Buuloburte, anigii xulafadaydu dheeshi fakrigaan tuurnay. Ilaahay amarkiis suuqa xoolahaan galnay, tignikoole markaan haynay, ayagoonan xaba ka qaadanay ka tageen wixii oo dhan, bekaamka, sabanada, Ilaahay kuma diida, kuuriyaanada dhammayaasha ah, booshashka waa iska soo rari jirnay. Mid hubka ka ganacsadaan usii gey jirnay. Waxaa horta marka meel laga soo qaadanay ma laxa jeclo male. Halgan garaashka jidku ka soo dego ee bur aboota xigo markaan ka soo hoobanaynaa jaadkii oo ordaayo hadda ka hor naga hor yimiday. Mid ala socdaa wuxuu yiri, walaa inaan qayilaa intaan halgan tegin, halganaan usoo soconnaa, Buurburtaan ka imaana, khaniimaan aan noo raran, Cabdulla noo raranya, kuuriyaan dhammaahan ka siinay qumbulud jaada, qumbulud aad uga lacag badnaa. Fiiri, waxa marka meel laga soo qaada laxa jeclo ma leh. Khawaariijta marka weligeedaan toobka ka qaadano aan murduuf jaada ka bixi jirna. Walaa murduufka jaada ninka siisanay qoraga aan ka siinayno, wiil carabi waada dhasho waayo hoomay wato, adikuba soo qaniimaysateen nin qoraga keenu dhahay jaadkaana qaata, hal nin jaadkiis bisaan rabnaba. Marka waxaan weligooda annagu qoryahooda ku tasha jirnaba, qoryahooda weligood ku tasha jirnaba. Ninka magaalada walax yaroo lacaga looga yeesho dagaalka khawaariijta intuu aado qoray soo qaato gaduu deynka iskaga bixi jiraba. Marka khawaariij annaga agtayna xaba kama joogto. Waxaan la yaabanayo kuwa mashruuca ka dhigaayo ee wakhtiga ku dhuminaayo, waa islu goynaysan, annagana waa lala goynaysan. Annaga biyo naga macabaan, wallahi way og yihiin. Waagii uu Roobow ninka xuma wasiirka aad ka dhigteenoo Farmaajo xiree wasiiran ku amaal marin aad tireenoo argagixisada asoo u xiran oo Xasan Sheekh yimidoo ilmaha ardayda dhiiggooda sheega jiray Roobow leleh, markuu dhahay nin la soo qabtoo noolna layma keeni karo, Xudurna Gurceela ku xigto, burka dacaaro meel layidhaaha u galnay, dukum daakum aan ka siinay. Mid cararay waxaanu nagama fakan. Waxaa yidhi waa haddaa Gurceelo naga xagaysan tagtaan, madaxaana dab ka rabtaa, dhiig musulna soo galaynaa. Markii dambe xaalku sidaan ma ahaa jirin. Waagaas waa la wada hadli karay. Maxaas aa la fadhiistay, Roobo waa joogay, Fuaad Shongole waa joogay, anuu dadkii tagaan ku jiray waa dhegaysanaya. Roobow naftarkiisa wuxuu yidhi waa aftaan xariif oo kaftan badan. Maalintaas wuxuu yidhi intaa u soconnaa idimana rabnee, ilaa bari iyo waqooyiyaa usii soconnaa, jidkaan idinka mari laanaa, qabiilka keliya oo aqabadda nagu ahaatihiin Xawaadlow, maxaasna xaba idiima yaalliine, jidka haddaan marnood noo bannaysaan ka warrama. Oday baa warka qabsado, wuxuu yidhi sideen kaaga yaala inaan muslinaan soo dile aan gurigaada kusii hoydo aa aniga tiraahdo. Waa lagu kala tegay meesha, hilib geelaa lagu cunay bas. Hadda inta bixaysana jidka laydin furaha la yidhi. Markaas kadib waa marka si fiican loo diriraa, marka ay maxaa soo weeraraanoo masaajidka lagu dhex dilaa, masaajidka dhexdiisa lagu dilaayo, dhexdiisa lagu dilo weliba iyadoo leeyahay waa masjid Ilaahay xabadaa laga duwaa. Cal Roblin la yiraahdo iyo aniga iyo yar kaloo Gardhub la yiraahdo aa Beledweyne ka bootimi magaaladii dhinac uga juraana la yidhi nimanku saddex Cabdibilo haadayso saasaa la yidhi, sagaalaa masaajidka ku jirta bisa wax kasoo tuurtuuriya dhinacaana u baxeena la yidhi, asa suubay xigto sida masaajidka mayaga cibaado u galay nimanku tum how 12 beriyaa laga dhaqay dhiigoodii, waa la nadiifiyey, shamiito kalaaba la mariyaba. Marka waxaa uga daba tagnay Sooman, waa habeenka jid iska dhex seesaaxanayna waardiyalaan haddaa cabsoodaa markay ugu soo dhacda habeenkaas sidaan u seexday ilaa hadda saa u soconayaan meel macaash laho dhulka si fiican uma aqaan dhinacaase wadda ka soo fuushato inay abuurrayta inay Sooman tahay ma aqaane, geed Libiya macaasho xun oo magaalo fiican ahayn oo Ameerika Muqokori u jeeda intaan la soo gaarin, marka dhinaca dhagaxa laga yimaado geedka Libiga markuu gacanta midig naga qabtayaan hal waardiye annagoona saarinan dig dhahna baabuurtaa dhigan horta baabuurtaan niri naga celsha, annagaa Beledweyne ugu imaanay. Marka dhagaxa ka hoobin nimankaan ka tegi mayne, magaaladii lacag lagula laabtaa la rabaa, qoryaha shabaabka lagu tashtoo haya. Qof walba waxaa la yidhi waa dagaala aade, xoogaa keen dukaanleyda macaamiisha hataa kasoo qaada, shabaabaan kasoo qaada, waa ku tashanaaba ayagu ma oga. Laakiin marka waa iska seexseexan, Ilaahay nama tusan ayagana habeenkii hal xababa nagama fakadaan haddii noo yimaadeen, waardiya maba jirinba, nin walba qorigiisu barkada, waa iska seexanaba aqalkaaynamaan joognaa. Marka nimankan xuma wasaqda badan oo Hiraab oo Soomaaliya ku haayo, Shabaab Hiraaba Soomaaliya ku haayo, anugu oga Soomaalidu run ma jecla. Markaan irin intoo aadaadaan ku weydiiyey, wallahi guri Hiraabuu tagaa meeshaan baraagta Sheekh Caamir intaan Galgaduud iyo u dhexayso iyo Shabeellada Dhexe ee annaga naga xagayso, Maxaas ka xagayso, baraagta Sheekh Caamir iyo Budbud inta u dhexayso, mise Gawaay hadda waa xur iyo kasoo sokayso Nuurrigoodna ka gadoonto, meeshaasuu tagaa. Meeshaas cidda deganuyeta waa Hiraabaa degan meeshaas. Soomaaliya marka cidda ku hayso oo criminalka oo khawaariij kadib waa laydin qabsana ama waa laydin dila isdhehayso oo ku dhex dhuumato Oo koodii tuugoo qof muslina dilaho oo aado waa xiraab. SSC Khaatumo Qawaarij uma joogto, Isaaq uma joogto, Somaliland oo Majeerteen uma joogo, Xawaadlo uma joogo, Habar Gidirta laamiga dheer degtan uma joogo. Niman Hawiyaha u joogaa markoo la yidhaha Duduble iyo Murusade iyo Abgaal Cismaan iyo in yaroo fallaagaa oo Habar Gidira. Saleemaanka lagu eedeeya Shabaabka inay haystaan. Habar Gidirta kale waa ka xoog yar yihiin Saleemaanku, waa niman yar, sida Cayrka iyo Sacadka uma badno. Ayagaa mar walba lagu xantaa. Sacadku markay suugaga soo bixiyaan oo dhulkan jeex iyo caadcaad iyo Jawle suggii Sacad lala dhacayo, waxa Khawaariijta soo raaco oo Sacadka wax ka jibiyo waa Saleemaanka. Cadaado aa lagu difaacaa Khawaariijta meeshaas joogto. Waxay ku leeyihiin Cayr iyo Sacada Cadaado imaana waa qurxanta haddii Khawaariij la waayo. Abgaalna Khawaariij wuxuu haystaa Xawaadle Aadan Yabaal imaanayo. Laakiin dadka waxaan mar walba ugu celiyaa, Khawaariij ka horay magaalooyinkaas meesha ku yeelan, qabiilada laga baqaana waa joogeen, maxay u tegi waayeen? Haddaan Aadan Yabaal rabna Khawaariij ka hor, 9-kii ka hor, maxaa u tegi waayne? Adduunka xilligaan ugu hub badnay inuu dowlad reedna 91-kii Aadan Yabaal maxaa u aadi wayne waagaas? Waa istubadnimo iyo fuliynimo iyo war Khawaariij laga soo qaaday. Anuu caawa waa iska faraxsanahay, barnaamijkayguna waa qaraco. Wiil Khawaariij soo kufsaday oo faani karo oo laandheeraa baan ahay anugu, oo inta ayaga dhan meel ku ceshto qaw qaw soo uga aan duqayna maya qoraga iga garaafaynayo sug dhahayo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, isi soo xureeya, qolo walba isi soo xureyso. Kuwa waxaan arkaa maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku dhegano meelaha xoogaa barnaamijkooda barnaamij kalaan ka samayn doonaa. SSC mashruuca loo dhagax dhigay. Madaxweynuhu Maxaasan waa tegay, Muqokori waa tegay, ra-iisul wasaaruhuna Beledweyne waa tegay. Adinka waxaa laydinka waaya shamiitada iyo bulukeetiga inta qastiin u dhiiba, mashruucu waa fulayaa. Madaxweyne markuu Muqokori yimaadana $10,000, Maxaas markuu yimaadana $10,000, Beledweyne markuu yimaado $10,000. Adigu tiina taasaa siisateen. Nimankan go'aan waxay ku gaareen ra-iisul wasaaruhu intuuna Xamar ka soo bixin shamiito in lasii qaso loo dhiibo. Madaxda dowladdu ma diidi karaan marka degaan ay booqanaan oo madaxdii Soomaaliyeed shamiitadii oo qasani bulkeetiga haddii loo dhiibo, mashruucan waa fula. China hadda SSC dhisoo haayo, sababtoo ah wuxuu yidhi meel aniga iga go'aysay Somaliland xiriir la yeeshaan. Marka waxaan rabaa Thailand male mise Taiwan inaan ku ugaarsado aaggaas kana ilaaliyo sirdoonka iyo militariga China oo dharka laga soo bedelaa mashruuca maanta la dhagax dhigo oo dhan dhisaayo, ayagoo iska ilaalinayo kuwa xun oo ayaga ka go'i raba China oo Somaliland xiriir la leh inay meeshaas ka ilaaliyaan. Somaliland caqli male moogta, gobol China ka go'aya xiriir la yeesheen Chinahuna marka Laascaanu usoo degaba hadda. Marka hawshaas markalaan galaynaa waa.